Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska oo aad toddobaadkiiba laba jeer ka dhegeysataan Raadiyo Hargeysa. Waa goor habeen ah, saacaddu waxa ay tilmaamaysaa 9-kii iyo barhkii fiidnimo. Waxa aan goobteeda shaqo ugu imi ee suuqa weyn ee magaalada Hargeysa hooyo Nuura, oo ah hooyo ka shaqaysa suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ee Waaheen, gaar ahaan waddada dhex marta suuqa weyn ee Waaheen. Waxaanay iibisaa alaab ay ku dul iibiso kaaryoone. Haddaba ugu horreyn waxaan jecelahay inay hooyo Nuura iiga waranto bal xilligay shaqadan soo gasho iyo xilliga ay ka rawaxdo.
Mahadsantan ku salaamay. Marka hore ooy waxaan soo galaa subaxdii salaada hore, 7da subaxnimaan soo galnaa, 9-ka habeenimana waan ka tagnaa. Walaahi suuqa Hargeysa dhibaatadiisu way fara badan tahay, tuugta way nagu badan tahay. Waxaan ku dhahdayay eryadkan kolba maxay askartu. Wallahi dowladda hoose wata aad iyo aad baa dumar noo daysa haddaan dumar nahay oo dhibaato kuma haysano, laakiin kolley kolley dhibaatooyinka faraha badan lee kale, tuug ha noqoto, dee maxaan ku dhahday suuqa iska yara xun ha noqoto, aduu wallahi dee dhibaatada suuqa way fara badan tahay.
Waa mahadsan tahay maama. Waxaan jecelahay bal inaad iiga waranto sidee ayaad ugu maaraysaa nolosha qoyskaaga shaqadan aad haysa ee kaaryoonkan aad alaabta ku dul iibinayso.
Wallahi karaanay, marka hore dee hota mas-uuliyaddii hooyanimo aabanimka anaa haystaa oo dee carruur yarun baan hayn jiray oo dee guriga carruurtaas baan maareyn jiray. Suuqu ha iska xumaaday, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin miiska unbaa 13 carruur iyo aabahood iyo hooyo dee aniga masaariif aan ka dhiganaa, soo maad garan. Marka wala xumo weyne, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxbarashadooda ha noqoto, dee arabeelkooda ha noqoto, waxay u baahan ha noqoto, dee miiskaasun baan waxaan ku uri Ilaahay naga siiyaa.
Waan gartay. Waxaad ii sheegtay inaad iminka shaqadii aabanimo iyo hooyanimo mas-uuliyaddeeda haysid, maadaama kugu soo baxsatay oo carruurta aabahooda xanuunsaday. Intan aad haysa shaqadan imse sano ayay tahay?
Iminka waxay noqonaysaa iminka 3 sano iyo 5 bilood way noqonaysaa intan hayay miiska aan ka shaqaynayey. Oon maxaan ku dhahdaye iskuulka wallahi waxay iminka igu daranta iskuul duuli bay carruurtu badi ku wada jirtaa midba iminka, laakiin jaamacad iminka doonayso inka iga gasho jaamacaddiina ilaahunbaa ogda xilliga ay geli doonto, laakiin hota iminka way ku qalaqaal jirtaa inay usoo fadhiisato jaamacaddii oo way dhamaysay, dugsi sare way dhamaysatay. Kuwii dugsi hoose jiray ayaaban isku liidadaa iminka waxbarashadoodiiyo kaas macalinkii wuxuu ka odhanayaa bishii keen, bishii marmarbaabaad u haynba marbarbiri toolilaasaa dambanaya suga carruurta kugu soo celinaya macalinkii. Hadduu macalinku kugu soo celiyo carruurta guriga kuu fadhiyaysa. Macalin maanta bal iga sii carruurta iga sii daayo, maxaan ku dhahdaayey dee carruurtu maanta waxba uma hayo ilaa beritole maxaa kuusoo deydayaya. Maya maya buu odhanayaayo, maxay tahay bisha ilaa la bixiyo ilmuhu ma soo gelayo. Aduu taana wallaahi dee sidan Ilaahay ka dhigaba horta Ilaahay wuu naga soo bixiyaa. Dee miiskaasma haddana Ilaahay baa naga siiya ee alxamdulilah rabbilcaalamiin miiskaasma intaba aan ka keenaa.
Maadaama tahay hooyo maxaa shaqadan ku jirta muddo 3 sano, caqabadana ay iska jiraan, bal haddii caqabadaha suuqa kala kulanto, maadaama oonad ahayn hooyada shaqadan waqti badan ku guda jirtay, bal maxaa kamid a caqabadaha suuqa iyo shaqadaba aad kala kulanto?
Waxaa kala mid a de hooyo dhibaato badan toodan kala kulmaynaa oo dee tuugta macaa naga xadaysa oo maxaan ku dhahdaye dad cadceed fadhiyaanu nahay oo waxaan ku uri dad kolley dhibaato qabaanu nahay oo kolley dhibaato fara badan suuqa way naga soo gaadhaa. Siib ahaan maxaan ku dhahdaye waxaan kaaga sheekeynaya oo kale markii aan waxba la iibsan oo kale waa dhibaato, oo miiskii waxaad ku xariisid ma haysid haddaad doontid, carruurtii dhinac bay kaaga soo qaylinaysaa, maba haysid. Waxaan ku uri beel waxaan ku uri dhibaato badan wallahi way harano marmar busaaro suuqa iska busaaro marmarka qaarkood oo lagu aftixi maayaba haddaad doontid. Maxaan ku dhahdaye wallahi waxyaalo fara badan oo daan la kulannaa way jirtaa, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin waanu ka bixi insha Allah, khayr buu Ilaahay ka dhigi doonaa insha Allah wixii ka dambeeya dee.
Bal haddii aan dadka u sawirno shaqadan aad hayso caawa, waxaan ku imi isagoo roob da-ayo, bal shaqadan aad hayso bal inaad dadka u sawirto waa shaqo noocii ah?
Wallaahi roobka maanta markaan sidaa u furay hota miiskii ayuu roobka nagu soo daatay. Meel baanu ka jirsanay, bacaanu saarnaa, bacaa markaanu saarno markuu qaado bacahaanu ka qaadnaa, dee waxaanu saambahaynina aftaxiyeen kale waabanu loo aftaxeen alxamdulilah rabbilcaalamiin. Roobkiina de sidii aanu u dul fadhinay miiskaanu meel nooga dhaqaaqin buu nagaga qaaday. Marka waxaanu iibinaa anagu maryaha, siibahaan sheeladaha maryaha la yidhaahdo ayaanu iibinaa, aanu hablaha ka iibinaa iyo dumarka wixii loo baahan yahay. Maxaan ku dhahdaye dee sheeladahaas baynu ka iibinaa meesha oo miiska noo saaran iyo shiidka iyo shalmadaha iyo waxaynkaas ayaa noo saaran miiska.
Ma jirtaa cid shaqadan kaa caawisa hadday tahay haynteeda, iibinteeda iyo weliba caawimaad xagga dhaqaalaha?
Wallaahi mee dhaqaalana kuma hayna cidna caawisa. Miiskan cid iga qabato oo iga nasinaysa maanta haddaan xanuunsado wuu iska xaraysnaanaya miiskaas. Anigaas baa marna inan yar noqda, marna qof weyn noqda. Miiska anigoon baa wada, anigoon baa riixa, anigoon baa mar walba gacanta ku wada. Marmarbaaban awoodi kari wayna mada intay igu soo yaacaynaadaan ee sugoyaan kuu riixna e. Marka ma garanaysaa aanu amba askarta ka yaacayno amba maxaan ku dhahdaayey dee meesha ii dhigayaan oo kale Inamada yarbaba wallahi badi iga soo carara suuqo icaawiya, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maanta shaqadan aad hayso oo aad sheegteen 13 ciyaalah iyo aabahood iyo adiga aad beeshataan, alxamdulilah, aad ku nooshihiin, ma rajaynaysaa in shaqadan shaqo ka duwan aad kala soo baxdaan quutal daruurigiina?
Haayo, insha Allah waxaanu ka bixi doonaa dee dhibaatada, waanu ka bixi doonaayo insha Allahna. Waxaan rajeynayna inaanu meel fiicanan ku nasano, fadhiga ku iibsano, oo waxaan ku idhi dacadceedan iyo dhibaatadan iyo roobabkan cidlada nagu helayanu dibjirin baabanu iska noo dee, waayo ubadkii un xilligaa 7dii baan ka soo baxay, iminka xilligaad ila joogtana waa 9kii habeenimo. Dee dibjirin kama dhacano, wanaga da xilligaa fadhina dhooqada iyo roobka iyo dhiiriga aanu dhex fadhina noogu timid. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahayna gaarsiiye. Waanu doonaynaa inaanu dee mid kasii badan oo ka wanaagsan oo mustaqbal dambe ilaahayna na siiyo insha Allah, waanu ku tala jirnaayoon ilaahayna na gaarsiiyo.
Markii aad guriga joogtay odaygaa ku shaqaynayey iyo imikood suuqii aragtay iyo hawshii aabanimada, bal ma isbarbar dhigi kartaa markaad gurigaaga joogtay eed fadhiday ee biilka fadhiga lagu keenayay imikood adigu soo shaqayso?
Maya wallahi inaan iskuma keeni karin, shaqana aan isku lahayn. Waayo de markii hore qof fadhida oo waxaan ku idhi carruurta un hayso, un maydho oo hagaajinaysa guriga hawshiisa intaa un ku filan baan ahaa. Laakiin imika hawl ka badan oo waxaan ku idhi de isagu nama odhanayna, maba hayo mu odhanayna, waan hayaa unba odhanay, wuu noo keenayay. Laakiin bal anigii unba wax walba igu noqdeen un de bal cirkaas ma gaari karna? May, ma gaari karno. Dee markaan dhibaatada way fara badnaanaysaa walaahi. Dee kolley sidiisii marna ma ahaanayo oo dee dumar baaban ka ahay. Haddana taaga intaa waxaan isahdaa dee malaa waaba dadaalaysaa baan israhdaa. Markaan aad kan lagu weydiiyo, kan lagu weydiiyo, kan lagu weydiiyo, waxaan kuuri wixii hawshii ay badnaato. May wallahi isku mid iyo shaqa ma lihin. Dee nin ragaguba isagoo ahaa, anna taago dumar baaban hayo. Dee intay taagtaydu tahayba wata waan taray, laakiin kolley marna ma gaadhayo sidiisii dee.
Waxaad sheegteen 13 ciyaala intuba adiguna ay ku sugayaan. Mararka qaar markuu suuqu xun yahay waxna ay kaaga baahdaan, maxaad dareentaa inaad wixiina u awoodi karin?
Wallahi nafta waan isdhahdaa waad awoodi kari maysid baan isdhahdaa, laakiin haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah un baan wakiishaayo. Dee wallahi haddana waxba ma waayo. Mar horeba loo aftaxay, laakiin haddana suuqiiba dee iska liito, roobkiiba dadkii kala yaacsiiyo, suuqa cidluu nagu noqonaya. Markii dadku mukartan suuqa roobku daa soo dhaco, dee dadku way ka yaacayaan suuqii, uma joogayaan meesha suuqa cidla. Dee waan isdaawanaa suuqa iyo cidladaas baan daawanaa. Waa markay nooguba daranta markaan carruurta dhinac nooga soo qalsa anigoo aan waxba haynin. Wallahi taba noogu dhibaato badan waaba taas karaane.
Markaan ku arka waan ka maqsuudila murugadan qabe, hooyoy macaan. Muuqaagu iga mayrila dhibta soomale, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan macagane, manfaciyo hurdada waska maarace, hooyoy macaan.
Waa hagaag dhegeystayaal, aad ayay u mahadsan tahay hooyo Nuura oo aan kula kulmay goobteeda shaqo oo ay iga warantay bal shaqadan iyo howlaha ay ku qabato iyo weliba 13 caruur oo ay mas-uuliyadooda ay qacanta ku hayso. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, waa Ikraan Siciid Diiro idinleh sidaas iyo nabadgelyo.